Kulankani oo loogaga hadlayay kor u qaadidda aqoonta ardayda wax ka dhigata jaamacadda Daaha University ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Suudaan, mas-uuliyiinta jaamacadda, culimo udiin, macalimiin iyo arday aad u fara badan oo wax ka dhigta jaamacaddaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacaddaasi wax ka dhigta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani ay ku bixiyeen dadaal xoogan oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhanka waxbarashada ah, haatana ay marayaan meel aad u wanaagsan, iyagoona ugu baaqay in ardayda ay labalaabaan aqoontooda si ay wax ugu qabtaan dalkooda, gaar ahaan dhanka amniga, maaliyadda iyo horumarinta dalka.
Mahadcelin ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar oo faallo ah ka bixiyo qaybta jaamacadda Daaha ee ah qismiga loo yaqaano tacliim can bucd ama intisaabka ama sida loo yaqaano aqoon dirsiga.
Waxaan aada iyo aad u jeclahay in aan idiin soo gudbiyo fariino halkaas, muxuu ahaa, Yurub iyo meelahaas dadka idin jecel oo waxbarashadana jecel, Soomaalidana jecel. Run ahaantii, arrinta hadda sheekhu uu nooga sheekeynayana ay muhim ay tahay. Run ahaantii, Soomaaliya waxaa lagu ogaay dad ahlu cilmi ah, meel beledul cilmi ayay ahaan jirtay run ahaantii baryahan dambe, laakiin waxaa aada u soo baxay in, muxuu ahaay, dad dibadda iyo jecel ay noqoto fasaadkii aan ka helnay.
Madaxa waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Suudaan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in fursado badan oo dhanka waxbarashada ah ay siin doonaan iyagoo kaashanaya jaamacadda Suudan University marka ay ka qalinjibiyaan jaamacadani.
Jaamacadaha Muqdisho waxaan ku malayn jirnay jaamacado NGO ah, laakiin maanta waxaa hortaagannahay waxda min aljaamacaat oo jaamacadaha ugu waaweyn waddanka ah. Jaamacadda Daha, intaan ka naqaano annaga bahda waxbarashada, gaar ahaan dowladda Suudaan oo annaga safaaradda aan u qaabishanahay, waxa waaye jaamacad risaale xambaarsan, jaamacadaha kalena kaga duwan jaanibka risaaliga ah ama jaanibka qiyamka ah. Waxaa laga yaabaa in jaamacado badan la sameeyo, oo sameynta jaamacadaha waxaa laga yaabaa inay in badan fududaatay, laakiin jaamacadaha inta ay isdheer yihiin risaalada ay xambaarsan tahay jaamacadda.
Guddoomiyaha jaamacadda Daaha University, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, oo ugu dambeyntii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadaal xoogan oo dhanka waxbarashada ah lagu bixiyey ardayda wax ka barata jaamacadda Daaha University si ay wax ugu qabtaan dadkooda.
Maxaa yeelay, jaamacaduhu qodobada mar walbaba ay ku burburaan ama magaca jaamacaddu uu iyo qiyamkeedu uu ku dhacayo waxaa ka mid ah ardayda ama dufcaadka ka soo qalin jebinaya warqadda ay sitaan iyo aqoontoodu inaysan isku dhigmin oo aad ay u kala fog tahay. Tusaale ahaan, waxaa dhici kara ardaygan shahaadadeeday ugu qoran tahay in yacni darajat imtiyaaz uu ka gaaray mawaadan uu soo daraaseeyey oo uu ku soo qaatay simisteradiisii kala duwanaa dhammaantood. Haddana markii sabuuradda uu istaago oo mucallin uu ka noqdo jaamicad ka mid ah jaamicaadka, in ardaydii ay la yaabaan oo yidhaahaan, "War kan horteena soo istaagay."
Maxamed Yuusuf, SNTV, magaalada Muqdisho.